Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay, fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves oo si rasmi ugu dhawaaqday weeraryahankeeda Talyaaniga ninka lagu magacaabo Patrick Cutrone inay dib kaga soo ceshteen kooxda Fiorentina. Inkastoo heshiiska marka hore u ahaa bilowgii xilli ciyaareedkan kooxda Viola, ciyaaryahankan tayada wanaagsan 12 bilood ama inay ku haystaan, laakiin Wolves waxaa qabsatay dhibaato gaare oo aysan ka baxsan karin, maadaama weeraryahankooda Raul Jimenez dhaawac dhanka madaxa uu soo gaaray, soo kaletana aan la aqoon muddada uu soo laaban doono. Sidaa darteed 33 jirkan tayada wanaagsan heshiiskiisii kooxda Viola waa lasoo gaabiyey, wuxuuna dib ugu laabtay kooxda Wolves si uu u caawiyo naadigan u baahan weeraryahan tayo wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay macalin Nuno Espirito Santo chance ayuu siin doonaa Patrick Cutrone. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan kooxda Viola wuxuu u ciyaaray 11 kulan, inkastoo ilaa iminka shabaq uusan gaarin, haddana markii la fiiriyo waxay kalsooni ku qabtaa kooxda kubadda cagta Wolves in xidigan uu anfici karo. Waxayna kooxda Wolves sanadii 2019 kasoo iibsadeen naadiga AC Milan, ayagoo markaas ka siiyeen 22 milyan oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, saxiixyada kale rasmiga suuqa Yurub ka dhacay waxaa qaybka si la yaab leh kooxda Ajax waxay ku qaateen ciyaaryahanka Faransiiska awoodda badan lagu magacaabo Sebastien Haller oo u ciyaara kooxda West Ham United, waxayna ku qaateen qiimo lacageed oo gaarayso 25 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Sebastien Haller wuxuu ugu fadhiyaa lacag adag kooxda West Ham United markii laga cabir qaato hore inay kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabay Eintracht Frankfurt, asagoo ugu fadhiyay in ka badan 40 milyan oo pound. Laakiin ciyaaryahankan waxaa muuqata sida guud inuu la qabsan waa English Premier League. Haatan waxaa fasaxay macalin David Moyes. West Ham United sidoo kale waxay sheegeen inay xalin doonaan mustaqbalka ninka lagu magacaabo Felipe Anderson. Waxay ka dhigan tahay marka Moyes wuxuu doonayaa bishan Janaayo ciyaartooyda uusan u baahnin ka takhaluso, kadibna uu soo qaato ciyaartooy tayo wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay marka Sebastien Haller West Ham United way ismacsalaamiyeen, sida haatan rasmiga shaaca ka qaaday kooxda West Ham United. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Aston Villa waxay ku dhawaaqday ciyaaryahankeeda Jack Grealish marnaba inaysan iibin doonin bishan Janaayo, maadaama ogaatay labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan, waa Man United iyo Man City, in ciyaaryahankan la soo xiriireen wakiilkiisa, waxayna weydiisteen suurtagalnimada bishan Janaayo ay ku heli karaan. Kan waa kabtanka kooxda Villa, wuxuu ku jiraa waqti fiican. Sidoo kale Ingiriiskan wuxuu saxiix hagaagii dhawaa qandaraas gaaraya 5 sano contractii kooxda Villa, toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 100,000 oo pound. Ciyaaryahankan waxaa dul taala qiimo lacageed oo gaaraya 80 milyan oo pound ilaa 100 milyan oo pound. Aston Villa waxay leeyihin xitaa haddii lacagtaas dabcan bishan Janaayo soo gaarta ma aqbali doono, maadaama macalin Dean Smith uu dalbaday in ciyaaryahankan kooxda lagu celiyo. Saa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa Jack Grealish oo waqti fiican ku jiro. Xilli ciyaareedkan Aston Villa 15 kulan u ciyaaray, wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimo badan, shan gool, toddoba goolna caawinada ka geystay. Kooxdiisana waxay fadhisaa kaalin sideed kala sareynta EPL. Villana waxay ku dhawaaqeen in ciyaaryahankan uusan bixi doonin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Donny van de Beek dhibaato gaar ah ku haysta kooxda Man United. Saa darteed halyeeyga xulka Holland Ronald de Boer wuxuu ku booriyey Donny van de Beek inuu qaato go'aan degdeg ah bishan Janaayo dabcan ka dalbada Man United in la iska fasaxo. Ronald de Boer wuxuu u sheegay Donny van de Beek mustaqbalkiisa xulka Holland halis inuu geli doono, sababtoo ciyaaryahankan haatan wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha xulka Holland. Wuxuu leeyahay Ronald de Boer, Donny van de Beek marnaba Holland kama maarmaan, laakiin wuxuu leeyahay haddii kursigan keedku kusii jiro, waxaa macquul ah mustaqbalkiisa iyo riyadiisa ku aadan koobka qaramada inuu ka qayb qaato gebi ahaanba meesha inay ka bixi doonto. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa saaran culays xoogan markii laga cabir qaato bilowgii xilli ciyaareedka Man United inay kusoo qaateen 40 milyan oo pound, laakiin ninkan laba kulan oo keliya lagu soo bilaabay English Premier League, halka saddex kulan u ciyaaray UEFA Champions League. Sidaa darteed ninkan lacagta adiga Ajax looga soo qaatay iyo dabcan sida Man United kursiga keedka ugu hayso aad iyo aad u kala duwantahay. 33 jirkan waxaa la rajeynayaa in dabcan uu qaadan doono go'aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed. Xitaa markii laga cabir qaato kulankii ugu dambeeyay Carabao Cup-ka Man United guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen Man City, ciyaaryahankan wuxuu ku lahaa 2 daqiiqo oo keliya ama dabcan wuxuu soo galay dhamaadka ciyaarta. Si kastaba ahaat, waxaa la sugi doonaa Donny van de Beek haddii uu qaadan doono fariinta usoo jeediyey legendiga kooxda Ajax xulka Holland kuweyn Ronald de Boer oo jeclaan lahaa ciyaaryahankan oo isaga taga Man United bisha Janaayo si uu mustaqbalkiisa ciyaar u badbaadsado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay suurtagal inaysan ahayn bisha Janaayo inay soo qaataan daafac dhexe, iyadoo la ogyahay Liverpool dhibaato xoogan haysata. Haddana Klopp maamulka Liverpool waxay istuseen inaysan macquul ahayn si degdeg in loo xaliyo dhibaatada kooxda Liverpool ee qabto. Tababar Klopp wuxuu doonayaa kooxda in lagu soo kordhiyo daafac tayo wanaagsan, laakiin Liverpool waxaa ku adkaan doonto arrimaha dhaqaale iyo saameynta coronaviruska jiro. Kooxdan waxaa lala xiriirinaya ciyaartooyda kamid yihiin Ozan Kabak oo Schalke 04 u ciyaaro, Dayot Upamecano u ciyaaro kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo Ben White oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Brighton. Si kastaba ahaato, shabakada Athletic waxay qoraysaa in Klopp dabcan saddexdan ciyaartooy midkood bisha Janaayo uusan soo qaadan doonin, laakiin Liverpool haatan xaaladda ay ku jirto ay dabcan kusii shaqeyn doonaan. Kooxdan waxaa la ogyahay dhaawac muddo dheer inay kaga maqan yihiin Virgil van Dijk, iyo Joe Gomez. Liverpool dhibaato xoogan dhanka daafaca ka haysat sida laga dareemo toddobaadadii ugu dambeysay, laakiin haatan The Athletic waxay leedahay Klopp Janaayo daafac ma soo qaadan doono ee xagaaga nagu soo fool leh ayuu dabcan soo qaadan doonaa daafac awood badan oo maamulka Liverpool markaas siin doona lacag dhammaystiran si uu dabcan usoo qaato hogaamiye daafaci kaasi oo sanado badan kooxda Liverpool u ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea dhankooda waxaa ka cusub inay gebi ahaan baloogareeyeen ama ay diideen bixitaankii Fikayo Tomori oo ku dhawaa ku biiritaan kooxda Leeds United. Sida haatan ay soo daabacay shabakada Football London, Tomori waxay u sheegeen Chelsea kooxda baaqi inuu ku ahaan doono kadib markii Blues uu ka dhaawacmay Andreas Christensen oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Sidaa darteed macalin Frank Lampard Fikayo Tomori wakiilkiisa wuxuu u sheegay gebi ahaanba inay iska hilmaameen qorshe kasta ku aadi lahayn kooxda Leeds United amaha ku qaadan rabtay. Inkastoo ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan 45 daqiiqo kaliya Premier League ku sheegto, haddana waxaa loo sheegay kooxda inuu sii joogi doono. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeysay kulan rasmi Chelsea uu ciyaaro tartankii Carabao Cup-ka oo ay dabcan goolkulaad ku reebtay kooxda Spurs marxaladii markii ay wareegga quarter finalka bishii September. Laakiin haatan Fikayo Tomori wuxuu heli doonaa chance uu ku ciyaari karo tartanka FA Cup-ka maadaama Christensen dhaawacmay, muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Markaana soo qaadana qodob ku aadan macalin kooxda Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu shaaca ka qaaday kooxdii saddex weeraryahan midkood inay soo qaadan doonto si ay bedel ugu noqdaan ninka lagu magacaabo Diego Costa. Waxaan ognahay Atletico Madrid inay iska fasaxeen Costa oo muddo dheer usoo ciyaaray, sidoo kale tan ahaa weeraryahan awood badan, kadib markii uu diiday mushaarka inuu dhimo. Sidoo kale tan qandaraaskiisa 6 bilood kaliya ka harsanay, gebi ahaanba waa la iska fasaxi in laba jirkan. Haatan Simeone wuxuu sheegay kooxda Atletico Madrid ugu dambeyntii inay calaamaysteen saddex weeraryahan midkood inay soo qaadan doonaan, sida haatan shabakada caanka ee Marca ay daabaceyso. Dooqa koowaad ee Simeone waa weeraryahanka lagu magacaabo Arkadiusz Milik oo 26 jir oo Polish u ciyaara kooxda Napoli, waxayna ku heli karaan qiimo ahaan 15 milyan oo euro. Dooqa labaad ee Simeone waa ninka lagu magacaabo Raul de Tomas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Espanyol, horyaalka heerka labaad Spain ciyaaro. Xilli ciyaareedkan Espanyol wuxuu u ciyaaray 17 kulan, wuxuu u dhaliyay 12 gool. Halka daawadayaasha qiimaha badan, dooqa saddexaad ee Simeone uu noqonayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Loren Moron oo ka tirsan kooxda Real Betis, sidoo kale tan 27 jir ah. Saa darteed Simeone saddexdan ciyaartoy midkood ayuu doonayaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay qoreen in Simeone uu dalbaday ninka lagu magacaabo Iago Aspas oo weerar kaga ciyaara kooxda Celta Vigo, laakiin Aspas uu ku gacan saaray dalabka Atletico Madrid maadaama ciyaaryahankan uu doonayo inuu usii ciyaaro kooxda Celta Vigo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United waxaa laga soo xigtay si rasmina u fasaxeen ninka lagu magacaabo Marcos Rojo oo 2 sano contract heshiis la gaaray. Rojo Man United oo u mahad celiyeen waqtiguu la qaatay. Ciyaaryahankan haatan waxaa ka xigta oo keliya inuu ku biiro kooxda ka dhisan dhankaasi Argentina, tijaabada caafimaad inuu ka gudbo. Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa Jimcada si rasmina ugu dhawaaqi doonta kooxda Boca Juniors gacanta inay ku dhigaan Marcos Rojo, oo Manchester United xitaa ciyaaryahankan lacag ma aysan dul dhigin oo si bilaash ay u fasaxeen si ay dabcan isaga dul qaadaan culayskiisa ku aadan toddobaad kasta inuu ka qaato kooxda Man United lacaga sare u dhaafay 100,000 oo pound. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, Argentineska daafaca ka ciyaara Marcos Rojo, Man United kama aysan faa'iideysan markii laga cabir qaatay 2da sano iyo bar ugu dambeysay, maadaama uu ciyaaray 15 kulan oo qura, laakiin mar walbo toddobaadka si joogta wuxuu kaga qaadanaya qasnadooda ka baxsanaya 100,000 oo pound. Haatan United waxay u rajeeyeen nasiib wacan. ESPN waxay qorayaan in Jimcada si rasmi Boca Juniors usoo bandhigi doonto ninka lagu magacaabo Marcos Rojo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka Memphis Depay wuxuu sheegay ugu dambeyntii quusan uu ka istaagay qorshe uu kaga tegay Olympique Lyon. Ciyaaryahankan waxaa laga soo xigtay kooxda Barcelona si bilaash ugu biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Memphis Depay wuxuu qaba rajo ku aaday maadaama qandaraaskiisa 6 bilood kaliya ka harsan tahay, bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay, in Barcelona qiimo jaban laga siin doono oo ku dhawaad 5 milyan ilaa 10 milyan oo euro aqbali doonaan kooxdiisa Lyon. Balse Lyon taasi ku gacan sareen, waxayna sheegay ciyaaryahanka haddii fasaxayaan ugu yaraan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro inay ku fasaxayaan. Barcelona waxay diideen Holandeeskan qandaraaskiisa 6 bilood ka harsantahay lacagtaas inay bixiyaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Depay rajadii uu ka qabo bishan Janaayo inuu la midoobo macalin Koeman meesha ayay ka baxday ee ciyaaryahankan wuxuu sugan doonaa xagaaga nagu soo fool leh si uu kooxda Barcelona si bilaash ugu biiro. 26 jirkan Holandeeska, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympique Lyon wuxuu la joogaa shan xilli ciyaareed la joogaa. Xilli ciyaareedkan wuxuu u saftay 17 kulan ilaa iminka, wuxuu dhaliyay 10 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu adkeeyay qorshe kastoo Mesut Ozil kooxda kaga tegi lahay, sababtoo Arteta wuxuu leeyahay Mesut Ozil si bilaash kuma fasixi doona maadaama toddobaad kasta uu naga qaat 350,000 oo pound. Arteta wuxuu leeyahay dalab rasmi ah iyo waqtiga ku habboon ayaan fasixi doonaa. Saa darteed hadalka Arteta kasoo yaray wuxuu carqalad ku noqon karaa qorshihii ah maalinta Jimcada inuu Ozil ku biiro kooxda Fenerbahce, asigoo la sheegay inuu la gaaray heshiiska shakhsiga oo 3 sano iyo bar contract inuu u saxiixo. Sidoo kalena 32 jirkan kooxda Fenerbahce waxay ku qaadan lahayn si bilaash ah, laakiin waxaa la sheegay haatan Arteta hor istaago, wuxuu leeyahay Ozil bixitaankiisa lacagan ku doonayna. Tan waxay keeni kartaa marka, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Jarmalka inuu Arsenal sii joogo oo xilli ciyaareedka Markuu soo idlaado kooxda si bilaash kaga tago. Isla wararka Arsenal waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan waxay si rasmi usoo bandhigi doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Rekik oo daafaca ka ciyaara. Waxay kasoo qaateen kooxda Hertha Berlin. Sidoo kalena wiilkan 19 jirka toddobaadyada ugu dambeysay wuxuu tababar la qaadanaya kooxda Arsenal da-da ka hoos 23 jirada, laakiin haatan kooxda kuwaad lagu soo dari doonaa si official rasmiga Gunners usoo bandhigayaan. Waxayna kusoo qaateen, daawadayaasha qiimaha, lacaga gaaraya 540,000 oo pound. Hertha Berlin Arsenal cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo, sababtoo Gunners bilowgii xilli ciyaareedkan Hertha Berlin waxay amaah ku siiyeen ciyaaraankooda Faransiiska ee lagu magacaabo Matteo Guendouzi. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa qodob ka baxsan arrimaha transferka oo ku aadan dagaalka baraha bulshada ku dhexmara Josep Pep Guardiola, macalinka haatan kooxda Man City hogaamiyo, iyo goolhayihii hore xulka Spain ee kooxda Valencia, ninka lagu magacaabo Santiago Canizares. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore dagaalka inuu bilaabo Josep Pep Guardiola oo sheegay WhatsApp group ay ku jiraan dhammaan ciyaartoydii xulka Spain u qaadeen koobkii Olombikada adduunka 92-dii magaalada Barcelona lagu qabtay, waa dhan kubadda cagta, in Guardiola uusan ku jirin, laakiin dhammaan ciyaartoyda kale Isbaanishka ay ku jiraan. Sababta Guardiola groupkan WhatsAppka lagu soo dari wayn ay tahay inuu yahay nin Catalan oo inta badan ciyaartoydii Isbaanishka u qaadeen koobkii Olombikada adduunka ay kasoo jeedaan gobolada kale Spain, laakiin Guardiola ahaan Catalan uu kasoo jeedo, sidaas looga reebay WhatsAppka groupka. Laakiin Santiago Canizares ayaa arrinkaas dabcan ka hadlay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay ama uu beeniyey sheekada Guardiola warbaahinta caalamka u sheegay. Santiago Canizares wuxuu leeyahay, Guardiola maxaa lagu daraa WhatsApp uu leeyahay? Marka koowaad wuxuu sheegay nambarkiisa ma naqaano, oo wuxuu dhahay ma ahan qof dabcan social ah oo dadka xiriiri ma ahan uu ka dhawaajiyey. Midda labaadna wuxuu sheegay Guardiola maba isticmaalo WhatsApp. Saa darteed wuxuu leeyahay marka nin aana communication la sameyn dadkiisa oo aan ka warqabin sidee ugu dari karnaa ayuu ka dhawaajiyey WhatsAppka. Sidoo kale goolahaya Santiago Canizares wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay Guardiola haatan qadiyad aan loo baahnayn inuu ka dhex dhaliyo ciyaartoydii Isbaanishka ee sanadii 1992-dii wada qaadeen koobkii Olombikada adduunka. Xilligaasna wuxuu leeyahay maba aysan jirin dooda ku aadan Catalan inay Isbaanish ka go'aan in kaleeto. Marka wuxuu leeyahay Santiago Canizares waan ka xumahay, Guardiola wuxuu nagu noqday ka dhawaajiyay siyaasiyiinta qaar ee ku dhegan in dabcan gobolka Catalan, magaalada Barcelona, Spain inay ka go'aan. Wuxuuna goolayahaas leeyahay arrimahaas annaga kuma jirno ee Guardiola nambarkiisa ha iisoo diro. Kadib wuxuu leeyahay WhatsApp ha samaysto, anaa ku dari doono ka dhawaajiyo groupka WhatsAppka ee ay ku midaysan ciyaartooyda Spain ee sanadii 1992 u qaadeen koobkii Olombikada adduunka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka haatan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan. Intaasaan kusoo eleynanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.